Adeegyada bilaashka ee cisbitaalka weyn ee Hargeysa uu bixiyaa aad bay u badan yihiin. Waa 21 adeeg oo bilaash ayuu cisbitaalka Hargeysa bixiyaa.
Qaybta iskujiintu waa bilaash, sariirtu waa bilaash, maasha Allah, alxamdulilah.
Dawooyinkaygu waa bilaash, shaybaadhkaygu waa bilaash, waxoo dhaniba waa bilaash.
Marka adeegaasoo runtii aada u muhiima, bulshada muhiim ugu ah, oo berigii horena loo doonan jiray dibadda, ee qofkii aan heli karayna uu dhimanayba marka hore wadankii ka helayn, runtii ayaanu bixinaa.
Wakti walba wuu furan yahay, ma jiro wakti uu xiran yahay. Dadku mar walba oo ay yimaadaan adeegga way ka helayaan, waanu furan yahay maadaama yahay adeeg xasaasiya.
Qaybta indhuhu muddooyinkii ugu dambeeyey waxay martigelinaysay campaign-o kala duwan bay martigelinaysay. Campaign-adaasoo ay kala shaqaynaysay hay-ado kala duwan ay kala shaqaynaysay. Waxaa lagu eegay bukaan 5226 qof ah. Waxaa si bilaasha loogu shaqeeyey dhammaan dadkaas.
Berigi hore saldhigga wax walba lagu eegi jiro, lagu cadeey jiray. Hadda iminka waxay yimaadaan qaybta dhaawaca.
Silsiladaa lagu xiri jiray. Alxamdulilah, meeshii silsiladaa lagu xiri jiray waa la dumiyey. Waxaa laga dhigay isolation rooms, qolqola 14 qolo isolationa. Marka qofku markuu kacsan yahay lagu xidhaa, markuu caafimaadana waa laga soo daayaa, waana mamnuuc waxaa la yidhahdaa silsiladu.
Sanadkan dadka noo dhalay waxa weeyaan 6700 ayaa caadi dhakhtarka Hargeysa group ugu dhalay. 4912 waxay ahaayeen caadi bay u dhaleen, wax dhibaato ah may jirin. 1788na waa la qalay.
Markaas researchku guud ahaan waxyaabaha u badan uu qaban doonaa waxa weeyaan tayeynta howlaha ka socda dhakhtarka weyn.
Waxaa kaloo lasoo kordhiyey qalab shaybaadhada ah, kuwaasi oo kor u qaaday in adeegii bukaanka si deg deg ah ama dhaqsale loo qaban karo.
Patientkii marka hore lagu diiwaangelin jiray bugaagta iyo waxyaabaha manualka ah, in imika loo gudbay in hanaanka digital technology-ga oo lagu record gareeyo patientka xogtiisa oo dhan nidaam computerized ah.
Waxaananu sidoo kale soo dhaweyneynaa dadweynaha gobollada kale ka yimaada oo aanu leenahay iminka waqti xaadirkan capacity aanu ugu shaqayn karno.
Waxaan ka yimi magaalada Berbera, waxaanu yimi caafimaad baanu yimi halkan.
Maalintii waxaa fadhiista 20 ilaa 22 dhakhtar ku dhowaad.
Magacaygu waa Doctor Maxamed Cabdilatiif Cusmaan, Doctor Shifo, oo ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada xanuunada ku dhaca dhagaha, sanka iyo cunaha.
Magacayga waa Dr. Nuux Ismaaciil Bootaan. Waxaan ka tirsanahay qaybta cusbitaalka weyn ee Hargeysa ee wadnaha.
Dr. Xamdi Cabdiraxmaan Maxamed, waxaan ahay dhakhtarad ku takhasustay xanuunada caruurta guud.
Xarunta baadhista kansarka ee cusbitaalka weyn waxa weeyaan xarunta ugu weyn ee ku taala dalka ee lagu baadho kansarka.
Run ahaantii dadkeen markii hore may aaminsanayn physiotherapy-ga, laakiin dadku inay imika aada u soo fahmayaan baad moodaa.
Department-ada ama qaybaha kala duwan ee qalliinka ayaanu sameynaa adugu waxay noqonaya ilaa sagaal qaybood oo kala duwan.
Sanadkii tegay ee 2023-kii, tusaale ahaan oo kale, 706 qof ayaanu qalliin lafaa ugu samaynay cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Sideedabana qaliimadeedu waxay u dhacaan laba procedure may noqdaan oo waxay noqdaan maalin Axad iyo maalin Salaasaa.
Waxa weeye beriga hore farahaan ku maydhi jirnay, qasaaladaasoo maalina jamaa, maalina la yar kabkabaanu ku maydhi jirnay.
Guud ahaan cisbitaalka waxaa ka shaqeeya 1125 qof oo shaqaale ah.
Sanadka ugu dambe waxaan qabanay ilaa lix tobabar.
Run ahaantii hosbitaalka iminka markaad eegto, trainingkaas wuxuu ka bedelay waxyaabo fara badan, waayo oo ah trainingkan wuxuu ahaa trainingkii ugu weynaa uguna muhiimsanaa ee hosbitaalka loo qabtay.
In cisbitaalka guuda Hargeysa uu noqdo training center cisbitaalada kale dowladda tababara. 2 wiig ka hor halkan waxaa noogu yimiday shaqaalihii loo tababarayay xarunta Burco.
Waa goob aynu wada leenahay, cisbitaalka Hargeysa dadku ka dhexeeya. Qof kasta oo cisbitaalka imaada waa qof usoo magan galay cisbitaalka Hargeysa oo xanuunsanaya. Ma aha meel siyaasad laga dayo, ma aha meel xisbiyo ku hirdamaan, ma aha meel lagu xintamo, ma aha meel la dhibaateeyo.